Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qofka muslimka, walaalayaal, oo Ilaahay islaamka dhigay oo diinkan islaamka qalbigiisa uu geliyey, qiimaha uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Qofka mar hadduu muslim yahay, oo qof Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh wey. Saas darteed nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu diidi jiray qofka muslimka in la yaso, si walba uu yahay, si walba faqiir uu yahay, xaalad walba uu ku sugan yahay. Nebigu wuu diidi jiray sala allahu calayhi wasalam qofka muslimka in la yaso. Wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim." Qofka shar waxaa ku filan walaalkiisa muslimka inuu yaso. Sababta maxay tahay? Qofka muslimka ah waa qof Ilahay agtiisa qiimo ku leh wey, waa qof Ilaahay agtiisa sharaf ku leh wey. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diidi jiray qof Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimo ku leh in la yaso ayuu diidi jiray. Waxaana ku tusinaya qofka muslimka inuu qiimo iyo sharaf uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa xadiid nabiga sala allahu calayhi wasalam laga warinayo. Nabigeen wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay wuxuu idin qiibiyey akhlaaqdiina, wuu idin qiibiyey siduu idinku qiibiyey arsaaqdiina. Dadka isku akhlaaq ma ahan, isku dhaqan ma ahan. Qofbaa akhlaaqdiisa ay liiditaa, qofbaa akhlaaqdiisa ay sareysaa, qofbaa akhlaaqdiisa dhexdhexaad ah. Siduu Ilaahay idinku qeybiyey arsaaqdiina ayuu idinku qeybiyey akhlaaqdiina. Arsaaqdan waa taqaanin, qofna waa taajir, qofna waa iska faqiir, qofna waa qof dhexdhexaad ah. Marka nabig wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay wuxuu idin qiibiyey akhlaaqdiina, wuu idin qeybiyey siduu idinku qeybiyey arsaaqdiina. Sidoo kale wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay adduunkan wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof uu necib yahay buu siiyaa. Adduunka Ilahay agtiis qiimo kuma lahan. Qofka uu jecel yahay mu'minka ahna Ilaahay adduunkan wuu siiyaa, qofka uu necib yahay oo gaalka ahna Ilaahay wuu siiyaa. Adduunkan wax baa laga siiyaa. Sababta adduunkan aada u jeedaan Ilahay agtiis qiimo kuma lahan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: adduunka hadduu la mid ahaan lahay ama la ekaan lahay Ilahay agtiis kaneeca baarkeed hadduu la ekaan lahay, qofka gaalka habiyi muusan ka cabeen. Sidoo kale wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: adduunkii oo aakhara markii la isku barbardhiga waxay la mid tahay sidii qof fartiisa intuu badda geliyey oo ka soo bixiyay. Maxaa soo raacay? Waxba ma soo raacay. Marka adduunka Ilahay agtiisa qiimo kuma lahan. Qofka mu'minka uu jecel yahayna wuu siiya, taajir uu ka dhigaa, hadduu doonan faqiir uu ka dhigaa. Qofka gaalka ahna uu necib yahayna hadduu doono Ilaahay taajir uu ka dhigaa, hadduu doono faqiir yaa laga dhigaa. Diinkan iyo islaamnimada Ilaahay ma siinayo ilaa qof uu jecel yahay mooye. Qofkii Ilaahay islaam uu ka dhiga oo diinka islaamka qalbigiisa uu geliyay waa qof Ilaahay uu jecel yahay. Marka qiyaas bal, qofka Ilaahay muslim ka dhigay waa qof Ilaahay uu jecel yahay. Maadaama Ilaahay qalbigiisa diinta islaamka uu geliyey, waa qof Ilaahay uu jecel yahay, waa qof Ilahay agtiisa qiimo ku leh. Marka si walba xaalkiisu yahay, qofka muslimka ah waa qof qiimo leh oo Ilahay agtiisa qiimo ku leh wey. Ilahay hadduu muslim kaa dhigay oo diinka islaamka qalbigeeda uu geliyey, Ilaahay ku mahdi, Ilaahay ku shukri. Waxaa tahay qof Ilahay agtiisa qiimo ku leh ayaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.